Gobolladan majority-ga waxa degan waxa weeye waa beesha Dhulbahante. Wixii ay wanaag iyo khayr isku raacaan baan annaguna ku raacayna. Haddii la waayo oo aan ku heshiin weyno, waxaan odhanaynaa taayada waa u tashanaynaa. Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai waalmursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waqtigu waa xilli dambe, dadkuna waa daalan yahay, waan soo gaabinayaa. Marka hore waxaan u mahadcelinayaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo guddigii 33da ahaa oo gogosha iyo qabanqaabadan isku darsaday. Waxaa kaloo mahadda iskale isimadii iyo aqoon-yahankii iyo qurbajoogtii meelo dhaadheer ka yimi, cuqaasha iyo waxgaradka iyo ningarboodka iyo saxaafadda iyo gabdhaha shaqada adag ku jira. Gunaanadka waa la iga hormaray, rag badan oo iga hadal yaqaansan baa hortay hadlay. Dhinaca isimada haddaan u hadli lahaana, isima iga hor hadlay, intii aan u odhan lahaana yidhi, gaar ahaan Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan iyo Garaad Cabdisaaq Garaad Soofe. Waxaan rabaa keliya inaan ta'kiidiyo hadalka ah wartaladii maanta halkanay taallaa, annaguna qoorta uguma duubnin. Waxgaradkii, cuqaashii, aqoon-yahankii, jamaahiirtii, wixii aad soo go'aamisaan ayaan annagu idin guddoominaynaa, idinkuna ducaynaynaa. Jamaahiirta intii ka dhimatay Ilaahay u naxariisto, inta ka dhaawacanna Ilaahay u boogadhayo. Talada idinkaa sababay halkan in maanta la isugu yimaado dad shacab ah oo dareenkooda muujiyey oo iyagoo ka dhiidhiyaya dhimasho loogu daray dhimasho kale iyo dhaawac loogu daray baad ahaydeen. Xaq buuna u leeyahay qofku inuu dareenkiisa uu bannaanka keeno. Dareenkii aad ku dhiirateen oo bannaanka keenteen ayaa maanta intan isu keentay. Talada waxbaad ku leedihiin, odhan maayo idinkaa iska leh oo goonni baad u leedihiin, laakiin talada waxbaad ku leedihiin. Inta idinka aqoonta badan ama inta idinka da'da weynna la tashada. Taladii aad ku soo wada dartaanna annagu waa idin go'aaminaynaa. Waxa maanta meesha yaalana waxa weeyaan aayaha deegaankan, gobolladan aayahooda iyo masiirkooda inaan ka tashanno. Waxaan u malaynayaa qof caqli lena inoo diidi maayo masiirkeenna iyo aayaheenna inaan ka tashanno. Ummadda sida sunnada rabbaaniga ah ama Alle jecel yahay ummaddu waxa weeye ummaduhu inay midoobaan, muslimiintu inay midowdo, Soomaalidu inay midowdo, inta wax isla leh inay midowdo. Intaa haddii la waayo oo la isla fahmi waayo, intii la isdulmii lahaa in cid walba loo daayo aayaheeda iyo masiirkeeda inay ka tashato, xaq bay u leedahay. Waa akhafu dararayn in la midoobo, in la iswada kaashado, in gacmaha la isqabsado, in wax la wada leeyahay iyo wax laga wada tashaday la samaysto, xaq baa la isugu leeyahay. Haddii maanta tii lagu heshiin waayey oo dulmi iyo dhibaata ka dhacday, waxa weeyaan laba dhibka yar baa la qaataa. Waa sunna rabbaaniya qofku in loo daayo tiis. Gobolladan majority-ga waxa degan waxa weeye waa beesha Dhulbahante. Wixii ay wanaag iyo khayr isku raacaan baan annaguna ku raacaynaa. Haddii la waayo oo aan ku heshiin weyno, waxaan odhanaynaa taayada waa u tashanaynaa. Saa la ajligeed baan waxaan rabaa dadka kale inaan u sheego, haddii deegaanada dadka isla lahaa iyo dadka deriska ah ay ku heshiin waayeen ama oo dulmi ka yimi, dadka deegaankan SSC degan xaq bay u leeyihiin aayahooda iyo masiirkooda inay ka tashadaan. Dariiqa ugu wanaagsan ee ugu wanaagsan ee ugu quruxda badan ee ugu khayrka badanna inaan u marno waa waajib Ilaahayna saaray. Sida garaadadii iyo cuqaashii iyo dadka waxgaradka yidhaahdeen, in loo maro, laga fiirsado, loo maro axsanu dariiq, jidka ugu wanaagsan loo maro, kan ugu gaaban ee ina gaadhsiinaya hadafka aan leenahay in loo maro waa waajib ina saaran oo ay tahay inaynu ka tashanno. Annaguna halkaasaannu idiin fadhinaa, wixii aad soo go'aamisaan oo aad ku soo raacataan ayaannu idiin guddoominaynaa. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu towfiiqda iyo teeda wanaagsan uu ina waafajiyo.